Waxyaalaha cajiibka ah oo Allah subxaanahu watacaala dadka muslimiinta uu siiyey waxaa ka mid a in markii ay ka shukriyaan nimcooyinka uu siiyo oo u ziyaadiyo. Marka waxyaalaha aan baran karno bisha Ramadaanka dhexdiisa waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano gratitude-ka ama shukru nicma, in qofka nicmada uu ka shukriyo. Waana arrin aad qaali u ah oo inta badan dadku inay sameeyaan ay aad ugu adagta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu u qaato in, maxaa la yidhahdaa, waxa la siiyey oo asagu xaq u leeyahayba. Taasna waxay ka dhigan tahay qofkii inuu ka tago ka shukrintii nicmadii. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fii suurati Ibraahim: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad nimcadeeda ka shukrisaan waa idiin ziyaadina, laakiin haddaad ku kufrisaan cadaabteedu waa adag tahay. Marka nimcooyin badan oo mataqaanaa badan badan ayaa waxaa lagu waayey ama qofka muslimka ah uu ku waayaa ka shukrin la'aanta. Maanta insha Allahu tacaala mawduucaas ayaan ka hadlaynaa, soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim wa kullu caamin wa antum bialfi khayr. Soo dhowaada. Maanta insha Allahu tacaala mawduuca miiska noo saaran oo ku jira Strategic Ramadan Habits Book waxaa waaye ka shukrinta nimcada, ama waxa loo yaqaano gratitude-ka, ama waxa loo yaqaano mahadnaqa, inaad Allah subxaanahu watacaala nicmooyinka uu ku siiya aad ka mahadnaqdo. Haddaba muxuu yahay mahadnaqa ama gratitude-ka? Muxuu yahay mahadnaqu? Waa inuu qofku qalbigiisa, carabkiisa iyo ficilkiisa oo ku qiraa nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala uu siiyey, kuwa waaweyn iyo kuwa yar intaba, kulligood inuu ka maaragta ka shukriyo. Ramadaanku marka haddaba waa waqtiga ugu muhiimsan oo qofka nimcooyinka uu haysto ku garan karo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofku si caadiya u ilmaamo waxaa ka mid ah muxuu ahaa cuntada iyo cabitaanka oo sida fudud ku haysto. Laakiin marka ramadaanka lagu jiro oo saacado badan qofku sooman yahay, wuxuu arkayaa nimcadaas mataqaanaa inuu waayey iyo inuu dareemo gaajo badan, halkaasna ay ka timaado xusuustii nimcadii. Haddaba ramadaanku waa waqtiga ugu fiican ee qofku ogaado nimcada uu haysto, sababtoo ah gaajadaas iyo oonkaas ayaa waxay keenayaan inuu arrintaas oo dareemo. Mahadnaqu mataqaana waa arrin aad u muhiim u ah oo islaamku uu geliyey mataqaana emphasis badan ama muxuu ahaay xoog badan oo saaray. Fi suurati Ibraahim Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waid ta'adana rabbukum lain shakartum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sababta mataqaana oo mahadnaqu waa cibaado Allah subxaana watacaala uu aada u jecel yahay, waxayna sabab noqotaa in nimcada marka qofka loo kordhiya. Ayadduna taas ayay tusaysaa, oo haddii aad ka mahadnaqdo ama aad ka shukriso nimcooyinka uu Allah subxaana watacaala ku siiyey, wuu noo kordhiyaa. See marka ramadaanku arrintan ugu baaqa? Jawaabtu waa fududahay. Qofku mar walba oo gaajo dareemo wuxuu fahmayaa qiimaha cuntadii. Sidoo kaleeto mar walba oo oomo wuxuu sidoo kaleeto ogaanaya nimcada biyaha iyo muxuu cabitaanka uu haysto oo macaanka ah. Sidoo kaleeto markuu salaada tukanayna wuxuu dareemaa nimcada hanuunka ayuu dareemaa, marka uu ka shukriyaa. Ramadaanku qalbigu wuxuu ka saaraa mataqaanaa cabashada oo qofku uu qabo, wuxuuna geliyaa qanacsanaan. Sidoo kaleeto wuxuu abuuraa inuu dadka kale oo walaalihiisa uu naxariisto, markaasna uu ka mahad celiyo nimcada uu haysto oo dadka kale aysan haysanin. Haddana nimcooyinka mataqaana Allah subxaana watacaala oo noo uuna siiyey ma la tirin karo. Taasna waxay ku confirm garaysantaha ama ay ku caddahay aayadaha Qur-aanka Kariimka oo Allah subxaana watacaala uga hadlay laba jeer. Suuratu Naxli aayadda ku jirta haddaan soo qaadana, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Sidoo kaleeta ayadana aayaddan oo kale ayaa jirta oo ah: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Aayaddaas marka labada aayadba waxay muujinayaan nimcooyinka Allah subxaana watacaala haddii la tiriyo inaan haddii macnaha la isku dayo in la tiriyo inaan la soo koobi karin. Haddii aan isku dayno marka arrintaasna inaan ku feelgaroobayno, aadna ay u fara badan yihiin. Nimco walba oo mataqaana qofka uu haystana midda kale inay kasii daranta, araggii, dhadhankii, maqalkii, muxuu ahaa urintii, Maskaxdaada saad u fikirayso, socodkii, muxuu ahay, xibnahaada oo shaqaynayo oo dhaqdhaqaaqaye, caafimaadkii oo qofka qabo, cuntadii xataa inaad cuni karto, dhadhankeedii inaad dareemi karto, biyaha inaad qaadan karto. Dad badan oon qaadan karin ayaa jira. Marka waxaasoo dhan mataqaanaa. Sidoo kaleeto waxaa jira nimcooyinka dadka addoommada ay isu galaan, sidoo kaleeto qofka inuu ka shukriyo, sababtoo Allah subxaana watacaala arrintaas ayadana wuu mataqaana wuu jecel yahay inuu qofku sameeyo, oo qofku walaalkiisa asxaanka u galay inuu ka shukriyo. Nabiga sal lla ly slamna arrintaas uu ka hadlay: laa yashkur illah man laa yashkur innaas. Ilaahay uma shukrin, umana mahad celin ama uma mahadnaqin qofkii aan dadka u mahad celin. Waxyaalaha waxaa jira marka oo dadku ay aad mataqaanaa aan u yaraysano, oo marka qofku mataqaana nimco uu helo, eryada ugu muhiimsan uu dhahayo waxaa ka mid ah alxamdu lilah. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: in Allaha la yardaa can alcabdi, addoonka mataqaana Allah Ilaahay raalli ayuu ka noqonayaa, yaakulu laklata, wuxuu cunayaa cuntada ayuu cunaya, fayaxmaduhu calayha. Xadiiskan xadiis dheer, laakiin intaan ayaa ugu muhiimsan. Waxyaalaha la ogaaday mahadnaqa ama muxuu gratitude-ka inta badan Islaamku emphasis badan oo ayuu saaraa, saan hore usoo sheegnay. Sidoo kaleeto bulshooyinka kale oo aan Islaamka ahayn ayaguna aad ayay mataqaana xoogga u saaraan, oo qofku inta badan xitaa dadka qaar ayaa waxay uga dheereeyaanba inay mataqaana ka shukriyaan ama ka mahadnaqaan nimcooyinka. Cilmi baarisyo badan oo markii la sameeyey waxaa lagu ogaaday in mahadnaqu uu yareeyo walbahaarka iyo murugada, sidoo kaleeto oo kordhiya farxadda iyo rajada uu qofku ka qabo Allah subxaana watacaala, ballanqaadkii uu bixiyena uu qofka uu ku muxuu u xasuusnaado, oo haddii uu ka shukriyo nimcadii loo kordhinayo. Sidoo kaleeto qofka inuu hagaajiyo sidoo kaleeto hurdadiisa iyo caafimaadkiisa inuu hagaajiyo. Exerciseka inta badan ay sameeyaan bulshooyinkan kale oon Islaamka aan ahayn, laakiin aad muhiimka oo laga faa'iideysan karo, waxaa ka mid ah qofka subaxii markuu soo kaco in uu qoro saddex nimco uu ka shukrinayo keliya. Arrintaas marka wuxuu sameynaya qofku ilaa 30 beri inuu wado, uu mataqaana qoro saddex nimco maanta aad ka mahad celinayso oo Ilaahay ku abuuro adigu mahad celinayso maxiyin, qor, meel ku rid. Beri sidoo kaleeto qor. Ilaa 30 beri markaad samayso oo aad ku noqoto, waxaad ogaanaysaa ama aad arkaysaa nimcooyin aad u fara badan in mataqaana Ilaahay uu ku galay, lamana soo koobi karo. Weli markaa 90kaas aad qortay oo ka imaanaysa saddex lagu dhuftay 30, waa wax aad u yar ayay noqonaysaa markii loo fiiriyo nimcooyinka ku gala, laakiin waxay ka caawinaysaa qofka inuu mataqaanaa uu garto nimcooyinka. Sidee marka loo dhisaa marka oy qofka uu dhisi karaa caadada ama dhaqanka wanaagsan ee mahadnaqa Ramadaanka dhexdiisa iyo weliba iyo ka bacdi? Maalin kasta qofka horta waa inuu wax walba oo Allah subxaanahu watacaala uu ku nimceeyey ama uu siiy inuu alxamdulilah yidhaahdo, ka mahadceliyo. Sidoo kale saan usoo sheegnay, inuu mataqaana ka dhigta caado inuu qoro nimcooyinka mataqaana Ilaahay uu nimceeyey, maalin walba uu qoro oo saddex ugu yaraan uu sameeyo. Qofku inuu mataqaanaa wanaagga kuu sameeyey ama qofkii wax kuu galna inaad u mahadceliso. Markaad ducada mataqaana aad samaynaysidna, inaad ducadaada ku bilowdid ammaanta iyo mahadnaqa Allah subxaanahu watacaala, oo alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh aad ka bilowdo iyo ammaanta Allah subxaanahu watacaala, waxayna u badan tahay markaas in laga aqbalo. Haddaba waxaa ku jirta buugga mataqaana intaanan soo xirin videogeenan oo qofka waa ka arki karaa waxaa loo yaqaano gratitude jar ama maaragtay dhalada mahadnaqa waxaanu bixinay. Marka qofku activitygan wuu samayn karaa, gurigiisana wuu ku samaysan karaa. Waa hab fudud oo loogu tababaranayo ama tababar ahaana qofka u qaadanayo mahadnaqa. Bulshooyinka kalena way sameeyaan inuu qofku qoro nimcooyinka oo uu faraxsan yahay oo Ilaahay uu siiyey. Sidoo kaleetana warqado yaryar oo ku qorqoro oo sticky notes oo kaleeta ah, meelna uu ku shubaa. Sidoo kaleeto marka uu murugo dareemo, marka uu ku laabto gratitude jarkii ama dhaladii mahadnaqa, halkaasna uu soo bixiyo wixii meesha ugu jiray. Markuu arka marka nicmooyinka uu haysto, dhibaatadii haysatay halkaas ayay ku yaraanaysaa, farxad ayuuna helaya. Ugu dambeyntii, Ramadaanku ma aha keliya soon, saan hore usoo sheegnay, waa barashada in mataqaanaa sidii au qofku u arki lahaa, uga mahadcelin lahay nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala uu siiyey. Qofka mahadnaqa badan inta badan qalbigiisu wuu degan yahay, noloshiisu way barakaysan tahay, sidoo kaleeta nimcadiisuna way sii kordhaysaa oo Ilaahay waa u siyaadinayaa. Maanta aan ka bilaabno mataqaanaa hal erey inaan baranno ama aan ku celcelinno alxamdulilah, oo ka mid ah muxuu ahay adkaarta qofka uu akhriyo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Alxamdulilah marka inaan mar walba dhahno Aan ka bilowno qaybtan, intaas ayaan kusoo celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.